Waxaan ka cadeynayaa inaan ka baxay kooxdii Dayaxbaan, oonan imika laga bilaabo ahayn fanaanad ka tirsan kooxdii Dayaxbaan. Insha Allah waa idila soo socodsiin doonaa halka dambaan ku biiri doonana, insha Allah. Thank you.
Nabadda wadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sardhex koombaad kusoo daawateenba. Fanaanada lagu magacaabo Najma Nashaad oo kamid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa dhowaantan, weliba saacadihii u dambeeyay, waxay si rasmi u shaacisay inay gebi ahaanteedaba ay si rasmi uga baxday kooxdii Dayax Baan oo ay ka tirsaneyd. Kooxdaasi oo intooda badan lagu yaqaanay fanaaniinta Cali Zaki, Maxamed Maami, aad bay u badnaayeen oo markaasi jiilka markaasi dambe ahaa, suugaano kala duwanna soo qaaday, islamarkaana uu hogaamiye u ahaa abwaanka lagu magacaabo Daahagaas oo heestii caanbaxday Manihin Cadow Xamar ka Daran sameeyey, kooxdaasina ay markaasiba ku luuqeeyeen. Kooxdaas fanaaniin badan ayaa ka tagay oo kamid ahaa Qamar Suugaani, Amiin Yare iyo sidoo kale gabadha yar Rawda Keef. Aad bay u badnaayeen. Dhowr fanaaniin ayaa gebi ahaanba si rasmi ah u macsalaameysay kooxda la yirahdo Dayax Baan. I think kooxda in looga cararay suugaanta ay qaadayaan, islamarkaana ay ku weerarayaan dadka markaasi Soomaaliyeed ama Soomaaliya inteeda kale. Dadku way kala tegi jireen, siyaasad ha lagu kala tago ama si kale ha lagu kala tago, laakiin in naceeb intaas la eg laisgaarsiiyo wax suuragalama. Marka fanaaniintan waxay ogaadeen in Soomaali weyn aan marnaba laga maarmi karin oo dadku ay yihiin kuwo isku furan. Kan Muqdisho joogo Hargeysa tago, kan Hargeysa joogo tagayo Muqdisho, kan Hargeysa joogo meel walba oo Soomaali ay joogto tagayo, isla markaasna usoo heesayo. Marka fanaaniinta waxay ka dhex arkeen in aysan kooxdaasi ka mid ahaan karin. Najmo waxay si rasmi marka u shaacisay, ay la wadaagtay guud ahaan dadka markaasi taageerayaasheeda ah inay gebi ahaanba ka baxday. Marka dadku waxay inta badan dhahayeen, ma Xidigaha ayay u socotaa, oo maalmahan Xidigaha ayaa loo jabay dhankiisa, maadaama uu fanaankii Maxamed Saciid BK uu dib ugu soo noqday. BK iyo Najmo, I think inay hees wada qaadeen, ma xasuusto, laakiin dabcan waa fanaaniin reer Somaliland ah. Marka dadku waxay inta badan u badinayaan in Najmo hadda halkaasi ay tegi doonto, sidoo kaleetana ay qayb ka noqon doonto kooxda Xidigaha. Marka dad kalena waxay dhahayeen, goorme adigu Dayax Baan ka tirsaneed, koox la yirahda Fansan ayaad ku jirtay. Fansan marka tiim badan ayay ahayd oo markaasi soo shaacbaxay, Qamar Ugbaad, way badnaayeen, fanaaniin badan ayaa ku jiray. Waatay markii dambe kooxdan Dayax Baan aadeen, kuwana inta kalena Xidigaha ayaa markaasi dhankiisa la aaday, Xidigaha Geeska. Marka Najma Nashaad dadku waxay isdhahayeen, ma fankay ka bixi doontaa, waxay sheegi doontaa caawa wax yar mahane. Waxay la soo istaagtay, waxaan ka baxay kooxdii Dayax, waxaan aaday dhankaas, waan idiin soo sheegi doonaa, ayay tiri, halka aan aadi doono ama kooxda markaasi aan ku biiri doono. Fanaaniintu waa qasab inay dhinaca ku biiraan ama koox ay ka tirsan yihiin, maadaama kooxaha kala duwan ee Somaliland ka dhisan ay hoos tagaan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Dalxiiska ee Somaliland, maadaama halkaasna ay mushaar ka qaadanayaan, magaaladooda kalena ay ka qaraabanayaan oo mushaar ay ka qaadanayaan. Marka waxay go'aansatay inay si rasmi ah markaasi dabcan oo oga baxdo kooxdaasi oo ay kooxaha kale oo isla wasaaradda warfaafinta hoostaga ama ka tirsan ay ku biirto. Marka waxaan isla fiirin doonaa waa muuqaal yar iska kooban oo Najmo ay arrimahaasi kaga hadlayso. Ay leedahay, kooxda ayaa macsalaameeyey, waan idiin soo sheegi doonaa kooxda aan tegi doono iyo halka laigu soo dhaweyn doono. Marka daawad, adigu maxay kula tahay in Najma Nashaad iyo fanaaniin kale oo saameyn lahaa inay ka baxaan kooxda Dayax Baan oo waxyaabo badan aad loogu dhaliilayay muddooyinka ugu dambeeyay, ay ka mid tahay heestii Mano Manihin Cadow Xamar ka Daran Garowey kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar? Waa hees aad u taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aad ayay uga gelgisheen. Qaarkood ayaga dib kala xumaatay fanaaniinta qaar, qaarkoodna go'aansadeba inay kooxdaasiba ay ka baxaan, maadaama kooxdu aysan dab yar shidaynin, inay saas ay ku macsalaamiyeen. Marka waxaan isla fiirin doonaa, idinla wadaagi doonaa muuqaalka Najma oo ay markaasi kaga warrami doonto. Kadibna waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada xiga oo markaasi isla Najma Nashaad barnaamij ay ka qayb galaysay oo youtuberka Qays Qaysar iyo dhakhtar isna youtuber kale ay gabar kaloo maalman aad baraha bulshada haysato funny ah oo Istahil lagu magacaabo oo aad markaas dadka uga qosliso, hadallada aan la gambanin ayaa leefooda saarnaan. Najmo waxay tiri, uma dul qaadan karee niman yahow, nagu kala wada. Saaxiib, muuqaalkan like noo saar si uu dad badan noogu gaaro. Haddaad nagu cusubta, waxaan ku leenahay soo dhow channelka, subscribe saar, gambaleelka furosaad marka tu hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaanba, waa inantiinii yaraydee Najma. Halkan waxaan si gaara ogala hadlayaa dhammaan taageerayaasheeda meel walbaad ku sugan tihiinba. Habeen iyo maalin waxay idin tahayba wanaagsan.
Salaan kadib, halkan waxaan ka cadeynayaa inaan ka baxay kooxdii Dayaxbaan, oonan imika laga bilaabo ahayn fanaanad ka tirsan kooxdii Dayaxbaan. Insha Allah waa idila soo socodsiin doonaa halka dambe ku biiri doonana, insha Allah. Thank you.
Iska ciyaara inantan iskala ciyaara idinku, anigu ma ciyaari karaa.
Bas, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay. Kay saddex su'aalood weydii.
Saddex su'aalood weydii Istaahil.
Ha, istaahil, istaahil.
Najma, maxaa qaldan?
Iga dhacay walaal, igama dhacayso, waad igu socsocotaa sidii
Istaahil, may maqlaysaa horta?
Ee Najma, maxaa dagaal?
Baa sukaaya iminka labadaa nin baa sukaaya dareeno kale, laba gabdhood oo isfahmi karnaa. Waad iska soo ordaysaa babababa waxbaad.
Najmo, Najmo, aniga heesahaada waa dhegeysan jir, laakiin kadib bas ayataa Najmo dad baa igu abuurtay.
Dhegeysaa.
Fanaanad dhan baad aheyd, waa noo heesaysay, saan baad ii uqdadaysa Najmo, adigoo maaragtay.
Raali geli marka.
Allah aniga.
Raali noqo una raali.
Najmo, taageeraada ahaan jira shacab anoo ila dagaa shacabada Najmo. Saan miya?
Wallaahi xaaraam una kulamaan dagaal.
Najmo, dulmileeyaa tahay walaahi, bilaa tartaada qaado.
Way qaadatay.
Dhegeysa, codka hoos u dhig.
Balaay balaaya iska dhiga, islaam weyn baa tahay Najmo, mafahamtay?
Kaftanka soo.
Hooyaday baa la facdaay.
Wallaahi habaar habaryar baan ku haystaa, habaryar.
Iga xishooweydi.
Waay, dhegeyso, dhegeyso.
Najmo, walaa anoo yaraa heeseeda dhegeysan jira.
Ilaahay baa ku daba istaahil.
Siiyey Siiyey laabtaysan, walaahi anoo yaraa heeseeda.
Haya habaryar, raali noqo dee imika.
Yaa istaahil, ma maqlaysaa?
Iga weyn tahay, isku facmaniin markaas.
Istaahil mute ha la wada saaraba.
Maya, maya, ma saarayo.
Istaahil mute ha la wada saaro.
Istaahil, nala hadal horta.
Istaahil mute baa lagu wada saaraya.
Adi Qayso, maxaa adiga dumarta u soo dhex tiriya dee? Aniga iyadaa wada hadlayna, adiga ma saddexeeyaa tahay?
May, may, Istaahile.
Mayhi. Mayhi, waxaan rabaa inuu dagaalku soo afjarmo 5 minute.
Maya, maba isdagaalowna, wax la isku sheegownaa moogtee, maba isdagaalownaba, wax la isku sheegownaa.
Yaa, bal horta istaahil.
Maxaa meesha dagaalka?
Waxay kasoo codsanayaan, waxay leeyihiin Istaahil hadday hadalka dhammayn weydo mute ha la wada saaro.
Laa ilaa ee dan nimanta reer waqooyiga marta ma dumartooda ay la soo saftaan? Anuguna mid reer Xamar oo soo saara karaa.
Istaahil, soo inaga wada hadlayna.
Haddaan reer waqooyinimo isku hiilisiin, anna mid reer Xamaraa soo saaraa. Meesha bareejee naqanaya martaas.
Istaahile.
Soo saarba dhakhtar tuuro.
Hee.
Garankii.
Maad maqlayn?
Waa ku maqlaa dee, hee.
Ani adiga waan sheekaysanayna keliya ata. Imika maxaa dhacay? Maxaa rawqay? Waxaa keenay ani
Maya, qaysaa ii baxbaxsanooba walaal, mujeedid miya?
Qays, anaa walaashii waaryaa.
Yes, istaahil, sug, istaahil.
Anaa hadda wadnayda way jarayno, waa lugihii khafiifa ay naqdeen, mafahanteen?
Waayo, sorry macaaney, imika.
Daktara walaalo macaan oo adina waa ila dagaal meesha reer waqooyiga saddexdiina tiinaa isku soo bahaysa.
Habi baa la qaatay soo waa istaahil.
Laa ilaaha illa
Habi reer Xamar dhaxaad ba
Maya, ruufiyaanka baad soo raacaysaa waaye.
Horta istaahile, wax ma maqashaa? Wax ma maqashaa?
Hee.
Caaw waan ku ogaaday inaad ii qabsoomeyn bes.
Sax. Ee maxaan kuu qabsoomaayo walaal? Maxaan kuu qabsoomaa hadda maaragtay?
Waxay igu qabsoomaysaa.
Isku naxabeen nimanta markaas sheegay, maxaa qaldan daktarow?
Laba laba ma waalan tahay. Ciyaar weligaa ma aragtay labiyo gool ku bilaabataa, 2-0?
Ee Najmaba labay soo martay, wayna ka nooshee, maxaa qaldan?
Naa bal joog, Ilaahay ka baq, waxaasaad isoo jiidaysay nacam.
Ee maya, hal ninaa soo martay, ninka labaad wuu ku qabaa, maxaa qaldan walaal?
Istaahil, jooji.
Adiga maxaa hilib geelmaa cunta Najma? Dulqaad ma lihid be, hilib geelmaa isku soo
Wallahi anigu dulqaad ma leysa kin dhaafa, wallahi bilaa, wallahi waan
Iskunaatan see fanaanad u ahayd ayada dulqaadka leen.
Dee way
Walaahi waa isla fileen haddaa isla joodi leen oo Ilaahay woodiya dadka see ugu dulqaataan.
Qaysow. Qays.
Qaysow, maxaa qaysow keenay?
Bes bal hadal.
Qays.
Istaahiley, hubka dhig.
Una waa idin baryayaa dee mahad.
Hubka dhig, istaahiley.
Mama karto.
Istaahile, iga dhac walaal, waan kaa
Sug, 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 sug.